Xukuumadda Somaliland ayaa shaaca ka qaaday in goobtii hore loo odhan jiray Fagaaraha Khayriyadda ee bartamaha caasimadda Hargeysa wakhtigan loo bedeli doono goob lagu kaydiyo taariikhda kala duwan ee Somaliland, iyadoo halkaasi ay ku sugnaayeen maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile, iyagoona faahfaahin ka bixiyey goobtan iyo taariikhda kala duwan ee lagu kaydin doono, iyagoona beeniyey in goobtani la iibin doono.
Waxaad maanta aragtaan khayryadii oo la duminayo, oo khayryadii iyo xafiisyadii u dhowaay o dhan oo la duminayo. Waxaa laga dhisayaa museum qaran ama madxaf, midba hadba sida loo yaqaano. Museumkaasi wuxuu noqon doonaa meel lagu kaydiyo taariikh. Ummadi hadday jirto, taariikhdu waa ka kow jiritaankeeda. Ummadaan lahayn meel taariikhdeeda lagu kaydiyaa, ummadaan jirin bay ka dhigantahay. Sidaa darteed maanta waxaa halkan aynu markhaati ka nahay iyadoo taariikhdii la aasaasayo, iyadoo museumkii la dhisayo. Waxaa laga dhisi doonaa daar weyn oo qurux badan oo aad dheg wanaagsan u leh oo dhowr dabaqa oo noqon doonta meesha lagu kaydin doono taariikhdeennii, hadday noqoto taariikhdeennii hore ee kumaankunka sannadood, hadday tahay taariikhdeennii dhexe ee ka soo bilow daraawiishtii iyo intii kale ee ka dambaysay iyo halgankii, hadday tahay taariikhdeennii dambe ee Somaliland iyo jamhuuriyaddii iyo dibudhiskii dalka, taariikhdaasaa lagu kaydin doonaa.
Kan waxaa laga samaynayaa oo aanu ku caddaynaynaa inay noqonayso masxaf weyn oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waa faras magaalihii magaalada, waa bartankii magaalada. Waxaan ka caddaynaynaa inay meeshaasi ay noqonayso masxaf, inaanay meeshaasi ahayn waxa suuqa laysla dhex maraayo, inaan meeshaa cidi iibin, inaan meeshaa cidi karaynin, in meeshaa uu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo mar walba jecel horumarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu meeshaa ku amray oo uu doonayaa in laga sameeyo masxaf weyn oo uu qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, taariikhda qaranka oo dhanna la dhigaayo. Waxaan halkan dadweynaha caasimadda ku nool iyo dadweynaha magaalooyinka kale ku noolba ugu caddaynayaa inaan meeshaa la iibin, inaan meeshaa baarkin looga dhigahayn cid kale, inaan meeshaa la karaynin, in meeshaas ay noqonayso meel qaranku uu leeyahay loona dhisaayo qaranka.
Fagaaraha Khayriyadda ayaa soo maray wakhtiyo kala duwan iyo taariikh dheer. Bilowgii 90-aadkii ilaa 2006-dii, Fagaaraha Khayriyaddu wuxuu ahaa goob lagu khudbadeeyey shacabka kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo si weyn loogu xasuusto xukuumaddii uu hogaamin jiray Allaha u naxariistay marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Daahir Riyaale Kaahin ayaa isaguna goobtani ka khudbadeeyey sannado kooban. Se xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo ayaa gebi ahaanba goobtani u beddeshay hotel kadib markii ay ka kiraysay ganacsade. Bilowgii xukuumaddan uu hogaamiyey madaxweyne Muuse Biixi ayaa la sheegay in dib loogu soo celiyey gacanta xukuumadda, iyadoo isla maantana la shaaciyey in goobtana laga dhigi doono goob lagu keediyo taariikhda oo museum ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay goobtan iyo waxa laga dhigayay ka soo baxayeen warar iskhilaafsan. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.